Yay yihiin kooxda Xayaata Taxriir al-Shaam? Kooxdan Islaamiyiinta ah ee hubaysan ayaa dhowaan hogaamisay weerarkii ugu weynaa ee mucaaradku ku qaadaan Bashaar al Asadka Suuriya muddo sannado ah. Waxaa la aasaasay 2012-kii iyada oo loogu wanqalay magaca Jabhat al Nusra, waxayna ahayd farac ka tirsan kooxdii Alqaacida ee mas-uulka ka ahayd weeraradii saraha mataanaha. Hogaamiyaha kooxda loo yaqaano Daacish ayaa sidoo kale ku lug lahaa aasaaskeeda, laakiin labada kooxood ayaa markii dambe isdagaalay. Waxaa loo arkay in muddo ah kooxaha mucaaradka ee ugu wax ku oolka badan ee ka dhanka ah xukunka Bashaar al Asad, laakiin fikirkooda jihaadiga ah ayaa ka dhigay mid aan ku habbooneen isbahaysiga mucaaradka Suuriya. 2016-kii hogaamiyahooda Maxamed al Jawlaani ayaa ka go'ay Alqaacida oo kala diray Jabhat al Nusra. Sanad kadib waxa ay qaateen magaca ay hadda leeyihiin. Xayaata Taxriir al-Shaam ayaa 2017-kii saldhig xoog leh ka samaysatay magaalada Idlib, inkastoo lagu eedeynayo xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha iyo dagaallo gudaha ah. Xayaata Taxriir al-Shaam waxay isku daydaa inay isu muujiso mid dhexdhexaad ah. Dadka haysta diimaha laga tirada badan yahay ayaa la werinayaa inaysan wax dhibaato ah kala kulmin kooxdan tanii intii ay qabsadeen Xalab iyo Idlib. Sannadihii lasoo dhaafay ma jirin wax dhaqdhaqaaq ah oo muujinaya in kooxdan ay doonayso inay dib u horiso colaadda Suuriya ee socotay tan iyo 2011-kii, balse bilooyinkii dhowaa ayay caqabad ku noqdeen xukunka Asad, ilaa ugu dambayntii ay dhowaan ku soo qaadeen weerar magaalada Xalab.
الحمد لله بعد.